Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Kulamo ayaa ka dhacaya magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxaana kulamadan kuwo kale oo la mida ay ka socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Haddaba madaxda Soomaalida ah maxay dalalka shisheeye ee deriska ah ugu kala cararayaan? Mawduuceena ayaan caawa ku faaqidi doonaa. Sidoo kale dagaal qaraar oo maanta ka dhacay deegaanka Dawacaaley ee hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaali Galbeed ayay ku geeriyoodeen dad ku dhow 30 ruux, waxaana sidaan loo gelaya oo aad arkaysaan odayaasha dhaqanka oo halkaasi doonayay inay waanwaan kala dhex dhigaan labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi. Dhinaca kale waxaa jira khasaare xoog leh uu dagaalkaasi dhaliyey, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Jigjiga iyo Hargeysa waxaa la kala geeyey dad dagaaladaasi ku dhaawacmay. Barnaamijkeena ayaad caawa ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirka ay isku sii shareeraya. Wufuud kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaartay gobolka Gedo, waxaana hadda magaalooyinka isqabqabsiga ugu weyn uu ka taagan yahay uu yahay magaalada Baardheere, magaalada Doolow iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey ee magaalo madaxdu ah gobolka Gedo uu ku sugan yahay wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag. Mawduuceena ayaan ku dul istaagi doonaa. Subscribe, like iyo share ayaan ka codsanaynaa daawadayaal. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, wuxuuna halkaas kula kulmayaa dhiggiisa waddankaasi. Ilaa iyo hadda si cad looma oga waxa laga wada hadlayo, hase ahaatee qoraal ay baahisay Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in danaha labada waddan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea arrinkaasi looga hadlayo. Eritrea muddooyinkii ugu dambeeyey ciidan Soomaaliya kumanaan ah oo aada u badan ayay tababaro siinaysay, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajoba ay xiriir wanaagsan la lahaayeen. Hase ahaatee tuuno dhowra ayaa soo baxaya kadib heshiiskii Ankara. Soomaaliya haddii ay Etoobiya heshiis la gaartay, waxaa markooga carooday ama dagaal siin karaba dowladda Soomaaliya dowladaha Eritrea iyo Masar, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu hadda ku sugan yahay dalka Masar, islamarkaana madaxda waddankaas uu ku qancinayo in wax saameyna uusan ku yeelan doonin heshiiskii Ankara ka dhacay ee dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isaguna safar ku joogaa dalka Eritrea. Sidoo kale wasiiru dowlaha ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa isaguna ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Dhammaan madaxdan waxay ku maqan yihiin safarro ay ku sheegeen inay yihiin kuwa shaqo, waxayse u muuqdaan in ay shisheeyaha ku raaligelinayaan danaha Soomaaliya. Dad badan oo ka falceliyay arrinkan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dowladda ku dhaleeceeyey in dowladda Soomaaliya ay horjoogayaal uga dhigatay dad aan aqoon diblomaasiyadda iyo sidoo kale waxa uu ugu yeeray kuwa danley ah. Wuxuu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in wax aada loogu xumaado ay tahay iyada oo lagu dhow yahay 2025 in Soomaaliya weli faragelintii shisheeye aysan ka dhammaan, madaxduna aysan noqon qaangaar siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo intaasi ku daray diblomaasiyadda dowladda dadka ay u wakiilatay in aysan ahayn kuwa yaqaan shaqada loo igmaday ama ku habboon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aada u dhaliilo dowladda hadda jirta ayuu sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey in uu caadaystay safarada noocaana, islamarkaana uu ku bixiyo dhaqaale aada u badan diyaarada Ingeera oo dakhligooda uu aada u badan yahay oo kuwa madaxda Afrika qaarkood ka qaalisan uu madaxweynuhu si qaasa isaga u kharash gareeyo, taa oo uu sheegay hantida lagu bixinayo safaradaasi in ay yihiin kuwa khasnada dowladda ku jiro ayna leeyihiin shacabka Soomaaliyeed intuba. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in heshiiskii Ankara iyo sidoo kale ay gaareen Addis Ababa iyo Muqdisho ay Etoobiya weli faragelinta ku hayso Soomaaliya, waxaana dagaaladii ka dhacayay gobolka Doolow, aan idhahda magaalada Doolow ee gobolka Gedo, ka qayb qaatay ciidamo Etoobiyaan. Ugu yaraan saddex askari oo Etoobiyaan ayaa ku geeriyooday. Taa ayaana muujinaysa weli in Etoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno deegaan lagu magacaabo Dacawaaley oo aan sidaas kaga fogeyn amaba ka tirsan degmada Xarshan ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaali Galbeed, waxaa ka dhacay dagaal culus. Halkaas ugu yaraan waxaa ku geeriyooday tobaneeyo kor u dhaafaya, sidoo kale dhaawacyo ayaa jira, waxaana dhinacyadaasi khasaare ay isgaarsiiyeen loo kala qaaday magaalooyinka Jigjiga ee ismaamulka Soomaali Galbeed iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Odayaal dhaqan oo waanwaan ahaa ayaa gaarigan qabaalka ah gadaal laga saaray, iyaga oo qaarkood la arkayay muuqaalo laga soo duubay inuu ka muuqdo jirdil. Taas ayaana muujinaysa in dagaaladii maanta dhacay dhallinyaradii ku dagaalamaysa halkaas aysan u aaba yeelin ama mudnaantooda ay siin odayaashaasi dhaqan ee doonayay in dagaalkaasi ay xasilooni kusoo dabaalaan. Dagaalkan muddooyinkii dambe ayuu jiray. Liyu Policy wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka, wuxuuna ka socdaa xad kala qaybiya ismaamulka Soomaali Galbeed iyo Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya.
Ugu dambeyna daawadayaal, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkoogii weli halkiisa ayuu taagan yahay, waxaana xasarada siyaasadeed hadda ay ka taagan yihiin gobolka Gedo, gaar ahaana shanta magaalo ee gobolkaas ugu waaweyn sida Beled Xaawo, Luuq, Garbahaarey, Buurdhuubo, Doolow iyo magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Dhammaan magaalooyinkaasi ciidamo isdiidan ayaa joogo, qaarkood Etoobiyaan ayaa ku sugan, hal dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo diyaarada ay ku daabusho halkaas ay geysay. Waxaana ku sugan wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha ama wasiirka amniga Soomaaliya, Senator Fartaag. Khilaafka weli halkiisi ayuu taagan yahay, wax xalana looma helin, lamana ogo halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aa intaa nala soo gaaray, saaxiib wanaagsan ayaa tahay, muuqaalkan like saar, sidoo kale rukumo baraheena bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa fal lagu sheegay afduub magaalada Muqdisho gudaheeda, gaar ahaan weliba xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee madaxtooyada Soomaaliya, ku wajahay guddoomiyaha midowda mucaaradka Jubbaland, Cabdiweli Qaasim Gaabow. Falkan oo ka dhacay inta u dhexaysa Sayidka iyo sidoo kale jakboyntiga madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu geystay Cabdiweli, waxaana uu sheegay in falkan uu ahaa mid uu ku tilmaamay afduub, islamarkaana ay tahay wax aad looga xumaado in amnigiisa lagu khalkhalgeliyo xayndaab aad loo ilaaliyo. Cabdiweli ayaa la waayay saacado badan, waxaana qoyskiisa iyo saaxiibadii ay isku dhowaayeen soo wajahay khalqal. Isaga ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Sidoo kale qoraal uu maanta Facebookiisa ku baahiyey ayuu sidan ku yidhi: Marka hore Alle ayaa mahad leh, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibada iyo ehelkayga ee dadaalka iyo garabka ii muujiyey. Si gaar ah waxaan u mahadnaqayaa xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo dadaal dheer iyo garab istaag ii muujiyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan faahfaahin kooban ka bixiyo dhacdo social mediaha soo gashay oo dad badan ay iga soo codsadeen inaan faahfaahin ka bixiyo. Dhowr maalmood ka hore magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka madaxtooyada oo aan deganaa, aniga oo ka soo baxay ayaa niman watay gaari ciidan qaab afduub u eg iiga kaxaysteen inta u dhexaysa taallada Sayidka iyo madaxtooyada oo ah aag aad loo ilaaliyo, ciidankana ku badan yihiin. Raggaas waxay ii sheegeen in amar lagu siiyey in la ii soo xiro. Wax faahfaahin ah la igama siin sababta iyo cidda amarka bixisay. Waxay iga xayuubiyeen taleefanka oo aan qayladhaan ku samaynayay, waxayna isku dayeen inay indhaha iga xidhaan. Ugu dambayn buuq badan iyo sidoo kale isqabqabsi dhexdooda ah kadib, waxaa la ii soo celiyey bartii la iiga kaxeeyey, iyadoo aan meel saldhig ah la ii geyn. Aakhirkiina xorriyaddayda dib ayaan u helay iyadoo aan faahfaahin la ii siin. Wax jirdil ama dhibaato intaas dheer la iima geysan. Markii dambe rag mas'uuliyiin ah oo dadaal badan iyo baaritaano sameeyey waxay ii sheegeen in amarka la igu soo qabtay iyo midka la igu sii daayay uu lahaa sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Faahfaahin intaas dheer ma helin ilaa iyo hadda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo saaxiibada dadaalkaas qaybta ka qaatay. Insha Allah dhowaan ayaan bulshada la wadaagi doonaa aragtideyda iyo mowqifkeyda siyaasadeed ee ku aadan xaaladaha maalmahan ka taagan Jubbaland. Mahadsanidin, ayuu qoraalkiisu kusoo koobay. Si kastaba, Cabdiweli ayaa ah guddoomiyaha midowda mucaaradka Jubbaland, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonaysay in khilaafka Jubbaland iyo ninkan iyo xubno kale oo muhiima ay u isticmaasho, hase ahaatee uu diiday, taa oo keentay in ugu dambeyn wax lagu sheegay ama uu ku sheegay boqodhiisa afduub loogu geysto gudaha magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.